Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube na daawanaysaana waa Maslax Official. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanaa si sharaf leh, xushmad leh inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh. Maasha Allah, waa isku soo laabanay. Maxaan sidaa waayay marka aan isku soo laabanay? Maxaan sidaa? Sida aan la soconno, waxaa soo badanaya baryahan xadgudubyada loo geysanaya dadka. Dadka xadgudubyada geysanaya waa laba nooc. Marka qof dhalinyaro ah waxa uu geysto waxaa la dhihi karaa ama kas daraa u geysay ama aqoon daraa u geysay. Balse waxaa soo baxay dad waaweyn oo markaan runta ka hadlaayo, annagaba dad waaweyn aan nahay, laakiin marka annaga nala arko iyo ayaga marka la arko, waayeelo ah oo maanta laga rabay inay anshaxa ilaaliyaan, akhlaaqda ilaaliyaan, dembiyadan iska ilaaliyaan. Sababtoo ah markuu qofka dhalinyaro yahay, dembiyo way ka dhici karaan, qalaadna wuu geysan karaa, inkastoo aysan fiicneen, balse way kala sharaf iyo qurux badan tahay. Qof weyn oo qaldamaya, aflagaadoonaya, cayaal suuqaynaya, wax xun samaynaya markaa aragto, waxaad dareemaysaa inuu yacni xishoodkii sii dhammaanayo. Xishoodka markuu jiilka hoose kasoo dhammaaday iyo markuu jiilka waaweyn ee hore uu kasoo dhammaado way kala xanuun badan tahay. Dhalinyaro halawda markaan aragna, waxaan dhihi karnaa ciyaalnima u geysay, markuu weynaado wuu iska dhaafi doonaa. Laakiin qof maanta qof weyn ah, waayeel ah, mas-uulnimadii saarneed, xilkii waaridnimo ee misane inta YouTube yimaado munaasibkiisa uusan ahayn, haddana sii aflagaa doonaya. Waan aragnay wax badan, waan aragnay YouTube-kanna wax badanna waa kala soo kulannay. Waxaa iigu yaab badneed qof aan meeshaan ku arkay YouTube-ka dhexdiisa, anigoo baaritaan yar isaga jirjira, oo nin la yidhaahda Boss Baas aflagaadeynaysa. Ha aflagaadaysa, ma xuma, waa haddii uu mutaysto qofka. Okay, haddii aad dhalinyaro tahay, waxaan dhihi karnaa waa un dhalinyaro iyo xaalkeeda iyo waxbaa iska jirjiri karaa xoogaa ah ya. Laakiin qof weyn, waayeel ah, ciroolo ah, waxay dhali karta dhashay, cimrigeeda dhammaysatay, markay inta YouTube soo fadhiisato xilligii ay toobadda iyo tusbaxa qaadan lahayd ee marna kaniini fiyeega aha laysii hebelow ha iga tegin waa lay hayaa, ayaa waxaan ku arkaya YouTube-ka dhexdiisa. Isla ayadii taas horey u dhacday soomaba qaadanin. Waxaa la yidhi mid maxaa u dambeeya kan la sii wado. Ayadii sidaas ahaan jirtay ee aan wada aragnay ayaa intay soo fadhiisatay ayay waxay aflagaadeynaysaa nin iyo naag isqaba oo meel ka degan, London ay degan yihiin, ayadana waxay degan tahay Africa. Qof kastaa hina qumanihiisa qoorta ugu jira. Intii aad wakti ku bixin lahayd maamo, ayeeyo, maxaan dhahaa, abooto, si walbay ahaataba qof weynaan kuu xisaabiyey oo aan iyaga iska daayay, waalidkii i dhalay inaad dhali kartaa ii muuqata, ayaa intaad YouTube soo fadhiisatay ayaa waxaa leedahay eh eh eh, nafaa ku haysa, meel iska fadhiiso. Bini aadanka kaa waa yani ka facaaga ama xataa ka caqliga leh iskuma quuro. Iska daa inuu YouTube fadhiisto, inay sawir iska qaadaan waalidiinta qaarkood iskuma quuraan. Sababta ma taqaanaa? Waxay ilaalinayaan anshaxa awlaadooda. Markii cunugaaga uu arka adigoo YouTube inta soo fadhiista dhahaya ee naag islaameed oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan kuu dhoweyn, oo aanan ku aqoonin, iyo nin islaameed oo aanan ku dhoweyn oo aanan ku aqoonin aad afka surato ee aad aflagaadayso, waxaad tiri reer Londonow kaca, hebelow soo dila, meesha ay wax kaa marayaan fiiri. Tusaale ahaan, bal intaana warkaas o dhan idiin sii gelin, codkan ila dhegaysta.
Doqon eh wajinga. Ani waa sheegay ninkaa inuu eber yahay. Ninkaana raba inaa karbaasho oo wasaqa ah oo nin fiican loo maleeyahay. Aan dadka walaalayaal oo Soomaaliya waxaa idin sheegoo haya dad waay. Yaa qay reer London oo kaca, reer London oo baas baas soo garaaco. Waa kasteen yaa tiyaana ka dhacday. Shala maanta waa soo galeen, una iidaa ka baxday. Cadeenaa lahaaya, cadeenta maxaa ka dambeeya? Cadeen kala adi haya sheer garee, waa noo socotaa aba ar waa noo socotaa.
Ha idinku dhaarshay, adigaan i fiirsanaya ayaan kula hadlayaa. Qofka cimrigaas ku jira ee inta YouTube soo fadhiisto ee neefneefsanaya ee naftu dhibayso Ee inta aad u malayso wejiga aad u malayso in madaxa inay ku kufta aad u malayso, makeupka aad soo marsatay, waqtiga ay soo gelisay, ma kugula yaabayo. Qofka bini aadamka ah wuu is-sheenasheenayn karaa, makeupkiisa ha qaldanaado, structurekiisa ha wuxuu raba ahaado. Qofka lagama miisaamo muuqaalkiisa, ee waxaa laga miisaamaa cimrigiisa iyo aqligiisa iyo qalbigiisa waxaa ku jira. Xilligii waxaad joogtaa munaasab kuguma ahan, munaasab kuguma ahan. Aniga been kuguma sheegayo, waxay doonaan ha ahaadaan. Famil isqaba ama nin iyo xaaskiisa ama dad noloshii ku heshiiyo isxalaalaysto guri degan, qofkii ganaha soo surto, waa maqlaysi maano, qofkii ganaha soo surto ciduu doona ha ahaado, asxaan igama helayo. Tusaale idin siinayaa, markaad aflagaadeynaysid gabar iyo wiil isqaba ee Soomaaliyeed ee nolosha ku midoobay, aniga videoga wax badanaa ku jira ma soo dhigayo, intaan ha idinku filnaato. Kulleyba inta aragtana way aragta, intaan arkinna ma arkin. Intaad gabar iyo wiil Soomaaliyeed isqaba ee nolosha jin islaan xalaale isku guursada aad aflagaadaynayso, ma iga badbaadaysid. Sababta iga badbaadin ma taqaannaa? Maanta inta xalaasha isku guursata inaan u sacabtuna xaq ah. Adigaa soo haray ayeeyo, mid aan ku dhaho, hal mid aan ku dhaho oo kuu tala ah oo aakhiradaada adduunkaaga dani kugu jirto, laba sameey weliba. Mid iska toobadkeen, waxaan aad samaynayso munaasabkaaga maahan, ka fadhiiso, meeqaamkaaga iyo teetalkaaga ilaali. Midda labaad, haddaad YouTube danka leedahay ee irsaq aad usoo gashay, waaba ujeedaa risaq aad usoo gashay, laakiin risaqa si qaldan aad ku raadinaysaa. Risaq haddaad usoo gashay, si kale oo ka munaasabsanaa jirta, si kale oo ka munaasabsan aa jirta. Qof aanan kula soo hadlin, qof aan wax kugu darsanin, qof aanan ku aqoonin, qof aanan kugu dhaqan ahayn, qof aanan kugu meel joogin, inaad tiraahdo hebel hala soo garaaco, hebel saan hala sameeyo, hebel kan hala sameeyo, maxaa kugu kalifi karaa? Waxba. Waa kugu doqonnimo. Videoyaashaadii horena YouTube-ka ay dhex daadsan yihiin oo magacaaga qofka saas ugu soo qoro waxaa soo daadanaya adigoo futada toddoba barkin soo gashtay ee nin hoosta kaa laalaado. Cimriga aad ku jirtana waa 70 jir iyo 80 jir. Soomaalida bustan laysku firdhinaya ayaan lagu qaldin dadka. Cimriga aad ku jirto xisaabi, aakhiradaada adduunkaagana ha siisanin 2 shilin ama YouTube-ka aad soo fadhiisanayso iyo sacabtumka lagu sacabtumaya. Hore u soco, keep going. Haddaa maqasho waa bohosha iyo naarta ku dhac. Ma fahantay? Waan kuu digay, waana kula hadlay. Ulajeedada aan caawada usoo fadhiistay waa halka maado oo keliya data aan ka hadlay oo ah family isqaba, gabar iyo wiil Soomaaliyeed heshiiyey ee nolosha ku noqday lamaane. Qofkii aflagaadeeya waxaan aaminsanahay inuu iga gardaran yahay. Sababta aan u leeyahay mataqaanaa? Afayaan uma ihi, laakiin anigaa famiil ah, ma jeclaysan lahaa in familkayga la aflagaadeeyo? No. Marka ummadda ha laga dhammaado, hana la xishoodo. Intaasi waa fariin aan kuu soo diray oo ayeeyaday, laakiin ka toobadkeen aan kuleeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigta aan kulmi doono waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idin le like-ta, subscribe iyo share-ta waa xaggiina. One love.